Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kastay dhacdooyinna soo maraan, waxaan jecelnahay inaan dul istaagno inta aan faa'iido ka qaadan karno inaan ka qaadano. Balan fiirino maalmahan xoog waxaa noo soo agmarayay ama waxaan soo maray dalka Siiriya. Nidaamka xukumaya Ilaahay wuu ka dulqaaday dhibka saarnaa. Maalinta uu ka degtay xukunka, maalinta labaad shacbiga Siiriyaanka waxay biloobeen meel kasta ayaga joogaan inay ku fakaraan inay soo noqdaan. Action ahaana waa u aragnay xuduudaha ayaga buuxiyeen, gaariyaashooda rabaan inay la soo golaan, dukaamo ayagu xiraayaan. Marka halkan su-aal baa isweydiin karnaa: maxay keenay inay soo noqdaan si deg deg, iyagoo og inuu xuna ka horeyn, amni fiican ma jiro, fakri, dhaqaale, tacliim, dhinac kasta waddan ka burbursan? Maxaa keenay inay si deg dega usoo noqdaan? Annagana ka Soomaali maxaa go-aankaas u qaadan weynay? Su-aalahaas marka isweydiin, waxay dadka qaarkood waxay ku dhaheen annaga way naga dal jecel yihiin, waa muwaatiniin annaga, laakiin saas ma nihin. Xaqiiqatan su-aashaas jawaab haddaan rabnay inaan u fiirino, waxaa ogaanaa qaacido waxaa jirta oo biniaadanka ku xiran. Qaacidadaas waxay tahay wax kastuu biniaadanka sameynayo ama bulsho ku dhaqaaqayaan waxay tarjumaysaa qaabab tarbiya iyo soo mareen. Marka taas anoo ka duulaya, waxaan isku dayay inaan fiiriyo, dad baan wareystay, waxba akhrinay, waxaan isku dayay inaan fiiriyo farqiga noo dhexeeya tarbiyada iyo shacbigaas uu dhibka noocaasa soo gaaray. Anoo ma yaraysana dhibka annagana soo gaarna, dhib baana soo gaaray, laakiin still waxaan dhihi karaa ayaga wuxuu ahaa dhib naga yacni intaasuu jeer naga badan buu ahaa. Inay si degdega go-aanka usoo qaataan, waxaa ii soo baxday farqiga noo dhexeeya annaga iyo iyaga haddaan ka fiirino waa afar dhinac. Dhinaca koowaad waa qaabkay u barbaariyaan baniaadanka u diyaarinta nolosha, taas waa mid. Midna qaabka tarbiyada diiniyeed, midna qaabka tarbiyada dareenka, midna waa qaabka ay iyaga taariikhda u dhigtaan iyo dhacdooyinka hore. Aan fiirino qaabka barbaarinta biniaadanka, qaabkay u barbaariyaan. Intaa horeysta waxaa ii soo baxay ay waxay isticmaalaan isluub ama qaab biniaadanku waxay u diyaariyaan inuu leeyahay shaqo gaar asaga u ah, laakiin inuu shaqooyinka kala qaban karo. Tusaale ahaan, asaga waa dhakhtar, maanta waynala joogaan Soomaaliya, waa wareysan karnaa. Asaga waa dhakhtar, maca daalika jikada wuu yaqaanaa. Haddaa loo baahnaado korontiisto waa asaga, haddaa loo baahnaado inaa beer waa beeri karaa, haddaa loo baahnaado banaanka wuu xaaqi karaa, qol baa loo baahan yahay qolkaas wuu rijiyeyn karaa, wuu dhisi karaa. Marka waxay u diyaarinayaan qofkan inuu noqdo qof la qabsan karo meel kasta noloshiisa, duruuf kasta iyo qaab kasta inuu la jaan qaadi karo. Halkaas maxaa ka baxaayo? Waxaa ka baxaayo fikradda annaga taas intaa gelin waxaa ka baxay aan fiirin annaga qaabka u tarbiyan. Annaga waxaan u tarbiyanaa qaab shaqooyinka way noo kala qaybsan yihiin. Bimacnaa qofkan waxaa loo diyaarinayaa dhakhtar, dhakhtarnimadiisa, guriga shaqooyinka way noo kala qaybsan yihiin. Qofkeena annaga ilmaheena haddaa dhaha shaqadaas qaba, wuxuu leeyahay shaqadeeda ma aha. Iyaga laakiin maxay ku guuleysteen? Waxay ku guuleysteen inay sameeyaan qof dhex marmari karo shaqooyinka dhan. Halkaas meesha maxaa ka baxaayo? Oo qofku wuxuu baranaya tawaaduc, kibir ma jiro. Shaqada haddii igu qasbanaato waa qabi karaa. Midda labaad, ixtiraam, ma macnaha qof kale wuu ixtiraamaya, shaqadiisuu ku ixtiraamaya. Midda saddexaad, wuxuu u arkaya qofka kale asagana waa u baahan yahay, anigana waa ii baahan yahay, waa isku baahannahay si annaga. Laakiin waxaan isticmaalnaa qaab tarbiya oo qofka waxaa loo diyaarinaya si qof qof ah. Midda labaad, waxay isticmaalaan ama waxay isticmaalaan fikradda adigana waa mas-uul. Qofkii Dimashq aada ama Syria wuxuu garan karaa waa magaalo, waa wadan aad u qurxoon. Dimashq tusaale ahaan waa magaalo aad u cagaaran. Maca daalika markaa magaalada kor u fiirso, waxaa arkaysaa shaqooyinka yarka ama apartmentiga ama guryaha waxaa hor yaallo cagaar kale. Macnaha wuxuu soo qaadanaya daasadda caanaha, waxay gelinayaan ciid, way beerayaan. Waxaa ku beeran ama ayaga waxaa lagu abaabiyey fikrad adigana mas-uul baa tahay, wax bannaan ka dhacayaan adigna qeyb baa ka tahay. Haddii xuquuq maqanta, xuquuqdaas mas-uul baa tahay inaad keentay. Fikradda adiga dad kale wax ka sugaysa ama annaga saa u dhahna aa la sameeyo, way meesha way ka baxaysaa, aniga maxaa qaban karaa? Midda saddexaad, waxay ku tarbiyeen qofka inuu asaga yihiin asaga, adiga center ma tihi, adiga waxaa qiimo ku leedahay dadka kale markay dadka la joogta markay wax helaan. Taas maxay keenaysaa? Hadhowto inuu asaga isku arkay inta aniga wax iga maqan yihiin, helib hebelna wuu ka maqan yahay. Haddaa akhrino matalan qisasta dadka Dimashqa horey iyo ganacsada qaabka ganacsan jireen, inuu qofka dukaanka hadduu maanta laga gato, haddaa laga gato, wuu diidaya inaa mar labaad laga gato ilaan saaxiibkiisa laga gato. Marka fikradda maxay tahay? Aniga waxaan ku joogaa dadka kale intay joogaan. Waxaa yaraanaysa selfishnimada. Waxa uu yaab lahaa isoo mar waxaa ka mid ah.
Qofkeena Soomaaliga markuu banaanka joogo, hadduu rabo dalka inuu usoo noqdo, wuxuu leeyahay guryo fiican ma helayaa, waxbarasho fiican ma taalaa. Waxa ugu yaabla waxaa ka mid ah qof i weydiiya chicken ma yaala. Macnaha asaga baahiyihiisa ku weyn. Haddaa baahiyahan aniga i dabooli kari, meesha aniga ma ka tirsani, laakiin ma ka fakaraayo baahiyahan adiga say kaa maqan yihiin, qofka kale waa ka maqan yahay. Qaabka labaad u tarbiya, qaabkan fiirna, qaabka diiniya aad bay isoo jiitay marka wax ka akhriya. Qaabka diiniga guud ahaan waxaa loo tarbiyeeyaa, diinta loo qaataa laba dariiqo ama laba way. Qofkan waxaa loo baranaya diinta inuu asaga is anfaco, hadhowta meel kastuu aado inuu anfaci karo. Qaabka labaadna waa qaab adiga is anfac, laakiin anfacaaga dhulka ku celi. Ee waxay qaateen qaabka labaad, inay ayaga is anfacaan laakiin dhulka iyo ka mid tirsan yihiin inay ku celiyaan. Haddaa fiirino taas ahaan, yacni waxaa caawinaya axaadiis badan ka hadlaya fadliga Shaam. Rasul sal slam markuu dhahaya "Allahuma baarikna fi shaamina" ama "tuuba lishaam" ama "jund Shaam", axaadiis badan waxaa jirta sheegaysa fadliga Shaam. Marka qofka diin ahaan markay korina, waxay korinayaan adiga dhulkaana ka mid tahay, waa karaamo lagu siiyey, dhulkan ku celi marka cilmiga. Laakiin annaga waxaan qaadanay isluubka ama sidaa u badannahay, qofka diin ahaan waa korinaynaa, laakiin meel kasta waa ka shaqayn kartaa, meel kasta cilmiga waa la aadi kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhashay matalan Guraceel ama Eel ama Kismaayo, waxaa laga yaabaa ama Muqdisho geeso, wuxuu ka shaqeynaya Minnesota, South Africa. Wuxuu aaminsan yahay diinta meel kasta waa laga aadi kartaa. Labada dariiqadood waa fiican yahay, laakiin tan waxaan dareemaynaa alaqrabuuna awlaa bilmacruufina dadka lagu soo celiyo. Midda saddexaad, qaabkay u tarbiyayaan tarbiyada emotion ama dareemka. Sida arkayna, waxa ugu yaab lahaa arkay waxaa ka mid ahayd dadkii Almaaniya aadeen Jarmal, xuquuq bay heleen, maca daalik waxay leeyihiin dalkeen dhakhaatiir waay, waxay leeyihiin dalka u noqonaynaa. Fikrad waxaa lagu soo abaabiyey, adiga waxaa la joogi kartaa dadka adiga kuu eg, xataa hadaa wax kiisa haysatay. Dadkan dareen ahaan ma kuu eg yihiin, caqli ahaan ma kuu eg yihiin, afkaar ahaan ma kuu eg yihiin? Haddaan u noqono siirada Rasuul sal alayhi wasalam, Rasuul sal slam markuu furo fatxi Maka, fatxi Maka markuu furay oo dadku waa isweydiinayeen ma Madiina, dadku waxay isdhahayeen maadaama dadkiisa la furay dadkiisu la joogaya. Laakiin intii Rasuul sal slam wuxuuna barayay yani dars aad u muhiima, wuxuu raacay Madiina Almunawar, dadka ansaartu raacay. Taas wuxuu tusinayay inuu qofka wuxuu la joogi kara dadka asaga u eg, maaha dadka magac ahaan ama nasab ahaan u eg. Haddaa fiirna, taas waa midda wadaniyadda runta ah. Annaga waxaa la midoobi karnaa, la joogi karnaa, hiilin karnaa, dareemi karnaa dadka isu fikirne, dadka isku dareenne, laakiin maaha inaan u dhimano dadka isku magacnahay. Dadka isku magacnahay waxay leeyihiin ixtiraam gaara, silat raxim bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, laakiin haddii noqoto joogitaan, waxaa la joogina dadka isku fikirka, isku dareenka, isku mentalityna. Dadkaas waa dadka samayn karaan wadaniyadda. Midka ugu dambeysa oo aad iisoo jiidata waxaa ka mid ah qaabka ay u dhigtaan taariikhda. Taariikhda waxaa loo dhigtaa laba qaab. Qaab inaa u dhigta taariikhda sidii xadaaraad, xadaarooyin dhulkan soo maray. Marka ilmaha waxaa loo dhigaya xadaarooyinkan soo maray buu dhiganayaa, ama wuxuu dhiganayaa dad hero oo shakhsi individual buu baranaya. Iyaga waxay aaminsan yihiin dhulkan Shaam laleeyahay ama dhulka Suuriya inuu yahay xadaarooyinka dhan baniaadanka inuu inta ka bilowmado bay aaminsan yihiin. Marka waxay aad xoog u saaraan xadaaraadka inay bartaan. Marka waxay baranayaan taariikh ilmaha waxaa la baraya Amawiyiinta ama Islaamiyiinta, Kirishhtaankii, Roomaankii, Ashooriyiinta. Marka qofka Dimashq jooga tusaale ahaan wuxuu dareemaya midka Xalab jooga waxbaa ka dhexeeya. Halkaas maxaa samaysmaya? Sheeko wadareed. Macnaha aniga qofka Xalab ma aqaani shakhsiyan ma aqaani, laakiin wuxuu yaqaanaa taariikhdii soo maray, waxa soo dhacay, wuxuu arkay. Marka markiis arkaan ma aha laba qof oo ghariib ah. Annaga waxaan isticmaalnaa qaabka sheekada oo qofka waxaan baranaa, dad baa baranaynaa. Haddaan maanta ilmaheena iskoolaadka aadno, aan weydiiyo dhulkan kumayaal sano jooga, dhulkan Soomaaliya meeqa xadaara soo martay, ma yaqaano. Haddaan weydiiyo qof jooga maanta Eel, xadaarada ama maxaa taariikh soo mara Afgooye, wax yar buu ka yaqaano ama maba yaqaano. Marka waxaa naga dhunsan annaga sheeko wadareed. Sheeko wadareedna haddii naga dhunsan tahay, qof kasta wuxuu isku soo koobaya goofkuu joogo, qofka kale wuxuu u arkayaa cadaawad. Fiidigan waxaan jeclaan lahaa maanta, waxaa laga yaabaa wax badanna, afkaar badanna maskaxdeena ku soo dhacaysa, bal inaas.
Dadka kale maaha inay wax badan inay yani kulligood sax yihiin, laakiin intii ku saxan yihiin aan ka qaadano. Qaabka aan u arkayno dhulka iyo wadanka haddaa wax ka bedelin, xataa jiritaanka maaha bulshada, jiritaanka qoysaskeena wuxuu ku jiraya halis buu galayaa.